Waxaa guud ahaanba gobolka Awdal iyo degmooyinka hoos yimaada maanta si rasmiya looga daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada form four-ka iyo sideedaadka, kaasi oo ay fadhiisanayaan ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsiyada bareefadka iyo kuwa dowliga ee guud ahaan Somaliland. Imtixaanka ayaa waxaa maanta si rasmiya looga daafuray dugsiga Ardaale Secondary School ee magaalada Boorama, waxaana daafuray maayirka degmada Boorama, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama, madaxa xafiiska imtixaamaadka ee gobolka iyo sidoo kale madaxa cududa shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, kuwaasi oo dhammaantood la dardaarmay ardayda kala duwan ee maanta u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga.
Waxaan si rasmiya uga daahfurnay imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga dugsiyada hoose iyo hoose dhexe iyo sare labadaba, dugsiga sare ee Ardaale oo guud ahaan 8 fasal halkan ay fadhiyaan. Gobolka guud ahaan 31 goobood oo tiro gaadhaysa 4500 oo arday ay imtixaanka u fadhiisanayaan ayaa lagu qaadayaa guud ahaan degmooyinka gobolka oo dhan. Dhammaan ardaydaasi waxay iskugu jiraan fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Juhdi badan iyo dadaal badan bay ardaydu soo galeen oo maalmihii u dambeeyey ee ay soo xidhayeen waxa ay 8da sano ama 12ka sannadood u soo dadaalayeen. Ilaahay idankii way guulaysanayaan. Dhammaan shaqaalaha ka shaqaynaya ee ilaalada, askarta, supervisorska ama guddoomiyayaasha goobaha, dadka gacanyarayaasha u ah, saraakiisha wasaaradda waxbarashada, dhammaantood waxaan ku boogaadinaynaa shaqada culus ee qaranka u haya.
Waxaa halkan ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Dugsiga sare Ardaale ayuu ka furmayaa saaka. Ardayda Somalilandna waan bogaadinayaa, meel kastoo ay joogaan u hambalyaynayaa. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo biidnillaahi kariim.
Waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa inaanay maxeedaanay ardaygooga maanta u fadhiisanaya wax mustaqbal uu 12 sano ee uu ku soo tabcayey inaanay kula talinin inuu maxeedaanay mobeel qish ama khasaare u geysanaya mustaqbalkiisii intaasoo sanno uu ku soo jiray, inaanay kula talinin oy ka waaniyaan oy ardaygooga ka qabtaan. Sidoo kale guud ahaan ardayda waxaanu faraynaa waa tabicii iyo mustaqbalkii noloshaada intaasoo dhan aad soo dhisaysay, intaasoo dhan aad mustaqbalkaagii aad soo waday. Imtixaamku biidnillaahi kariim waxaan rajaynayaa in waxba adkaanin. Marka waxaan leenahay istejiya, si xasilooniya ku gala, u fiirsada, si fiican unuga baaraandega. Waxba kuu keeni maayo mobeel yarood soo qaadato iyo qishaad la timaadaa.
Saaka halkan si rasmiya ayuu noogu furmay. Ilaa 160 arday ayaa halkan noo fadhiistay. Dhammaan waxay ka yimaadeen ilaa 8 iskuuloo kala duwan oo magaalada ku yaala. Waxay qayb ka yihiin tirada guud ee gobolka u fadhiisatay. Ardaydana saaka waanu dhiirigelinay, waxalla wixii dadaal ahaa ee ay muujinayeen inay kalsoonidooda soo saaraan. Marka haddii Ilaahay waalidkana waxaan ugu bishaaraynaynaa in sidaa ay kalsoonida saaka ay ku soo direen uun inay uga gun gaari doonaan oo ay iska sugaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaynu u joognaa maanta daahfurkii imtixaanka shahaadiga iyo kii naqliga ahaa oo ka bilaabmay gobolka Awdal. Waxaynu ku sugannahay degmadii Boorama, iskuulkii Ardaalaynu maanta ka daahfurnay. Imtixaanadanna waxay ka mid yihiin imtixaanada ardayda laga qaado wakhtiyada ay kala wareegayaan ama dugsiga dhexe ay dhammeeyaan iyo dugsiga sareba. Wuxuu ka mid yahay imtixaanadii caadiga ahaa ay gelayeen. Ardayda waxaan ku bogaadinaynaa in ay ilaaliyaan awaamiirta imtixaanaadka, iyagu waxay xaq u leeyihiin iyagana ay helaan.
Waxaan aada ugu boorinaynaa uun dadaalka tacabka ay waalidiintu soo geliyeen inay ardaydaas insha Allah noqdaan kuwii dalkooga iyo dadkooga anfaca. Dadaalkaasina wuxuu ka soo bilaabmay uun heer guri ilaa heer qaran buu socdaa, oo waalidku tacabkuu geliyey iyo dowladdii ay gelisay unbuu halkan ku yimid. Ta ugu muhiimsanna taas bay tahay. Waxaanayna wada saaran mas-uuliyad wadareed. Ta ugu muhiimsanna waxay tahay ardaygu markuu imtixaanka gelayo in uu isdejiyo.